Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad inaga daawanaysaan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka Somali News 724. Qodobada aad ku daawan doontaana maalimada maanta ayaa waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, Soomaali Maraykan oo walaac ka muujinaya, iyo waxaad daawadayaal kaloo ku daawanaysaa dagaal ka dhacay magaalada Baramaxi iyo weliba xiisad ka taagan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaana Soomaali la sheegayo inay ka ganacsadaan hubka sharci darrada ah iyo weliba malaayiin dollar ay kula wareegayaan xawaaladaha Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doonta. Khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawada. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, subscribe dhe oo share dhe oo la wadaag saaxiibadaada. Daawadayaal, waxaan soo qabanaya qodobka ugu horreeya: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu Maxamed Xuseen Roble u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, sida la sheegaya war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad dastuurka kumeel gaarka ayaa waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii golaha shacabka ay kala laabtay kalsoonida xukuumaddii hore ee 25-kii bishii Luulyo 2020-ka ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa la tashi badan sameeyey. Waxa uu soo magacaabay taariikhda marka ay ku beegnayd 17-ka bisha Sebtembar 2020-ka xeer madaxweyne uu ku magacaabay Maxamed Xuseen Roble xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isaga oo kusoo xeshay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartida uu leeyahay in sii ambaqaado dadaalada dowladda iyo dalka horumarkiisa qorshaha qaranka. Sida ay ka warqabtay warbaahinta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaaraha cusub Mister Roble in uu si deg dega kusoo dhiso xukuumad taya leh oo dadka u horseeda in ay ka dhaqan geliso doorasho iyo weliba dadaal muuqdo si loo xoojiyo amba loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska caasimadda, qalabka sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada as-aasiga, kamira dhalinta dagaalada ka dhanka ah argagixisada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha horumarku ah bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ku in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan indhargara dalka in ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya gudashada waajibaadka dastuurka ah ee horyaala, isagoon ugu duceeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda adag ee ku aadana oo adeegidda dad dalka iyo dadkaba. Dagaal khasaare ka dhashay ayaa ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaaf uu ka dhacay deegaanada u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, kaasoo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeya laba maleeshiya beelada, waxaana la sheegayaa in salka uu ku hayo isqabqabsi la xiriira dhinaca dhulka, islamarkaana dagaalkoodan uu yahay mid soo lalaabtay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaal, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in dagaalkan uu iskiisa u istaagay, islamarkaana labada maleeshiya beelada ay ishorfadhiyaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamaya ayaa waxay sheegeen in saaka halkaasi ay ka taagan tahay xiisada dagaal u dhexaysa labada beelood, waxaana sidoo kale socda abaabul oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo weliba maleeshiyaadka ku dhex dagaalamaya halkaasi. Ragga ganacsada hubabka sharci darrada ah oo malaayiin dollar ku kala wareegsaday xawaaladaha Soomaaliya. Shirkadaha xawaaladaha Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in sanadihii lasoo dhaafay ee lacag dhan 3.7 milyan oo kaasha u kala qaaday looga shakistay yahay inay ka ganacsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Warbixintan lagu soo daabacay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegayaa in dadkaasi ay ku jiraan dalka Maraykanka uu cunuqabatay, cunuqabatayna u saaray una dhashay dalkaasi Yaman, kadib markii lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxaha xagjirka ah. Warbixintani kale lagu xusay in natiijooyinka ay soo bandhigaan kooxaha fadhigooda Geneva oo ah cilmi baarayaala ee arrintaani loo xilsaaray ayaa xoojinaya qarshaha xawaaladaha Somaliland ay ku doonayaan in ay kula shaqeeyaan bangiyada caalamiga ahi. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in ay wax laga weydiiyey bangiyada dhexe ee Soomaaliya oo sudhac ay ku yimaadeen xawaaladaha Somaliland waxba kala socon, hase yeeshee ay baaris ku sameeyeen si ili gaar ah loogu hayn lahaa horumar ay ka sameeyeen ka hortaga waa dalalka reer galbeedka ee ugu yeelaan argagixisada. Wakaaladda wararka oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegaysaa in la xiriiray afar shirkadood oo ka mid ah xawaaladaha Somaliland, hase yeeshee in ay ka warqabaan macaamiishooda, sida islamarkaana ilaa iyo Shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena ay magacyada iyo weliba xogta dadka cunaqabateyn la saarayo kuwa laga qaaday inta badani. Mashruucani ayaa waxa uu qayb ka yahay sidii ay hortag ay ugu sameyn lahaayeen dadkani hubka ka ganacsada. Si kastoo ahaataba, waxaa la leeyahay Cabdishakuur Cabdulaahi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa sheegay in iskaashiga uu soo wanaagsanay Soomaaliya ayaana kala shaqeynaysa Bangiga Adduunka ee saameynta gaarka ee aqoonsiyada qaranka, sida uu sheegay Reuters. Cabdishakuur Maxamed Cabdulaahi waxa uu sheegay in loo xiray jebinta sharciga la dagaalanka lacagta laga qaadayo maalgelinta argagixisada, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay kiiska ganacsatada lagu xukumay bishii Agoste oo maamulka bangiga diiwaangashanayn xarunta warbixinta maaliyadda hay-adda dowladda. Ilaa iyo Soomaaliya kama aysan jawaabin codsiga faallooyinka ee ka soo baxaya nuquladaasi kala duwan. Daawadayaal, warkii aad ka daawanaysan Somali News 724, daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa qodobadii aad ku daawateen. Daawad, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, subscribe oo share oo la wadaag saaxiibadada oo commentiga nagu dhiirigeli. Aad daawada, haddii ay tahay marka ugu horeysa muuqaalkan uu kusoo gaaro, subscribe, share oo la wadaaga saaxiibadada oo commentiga iyo weliba like-ta nagu dhiirigeliyey. Waa Alkhasaala oo idinleh amaana Allah, jimco wanaagsan.